Asxaabta, saa ujeedeen, horteedaa lasoo hadlay, waxaana laga soo hadlay Imaam. Waxaan leeyahay, waxaa ku rajeynaa guul iyo gobonimo. Youtuberada waxaa waaye dhibaatooyin badanaa jiro. Inta badan waa la isbuusaa, laakiin waxaan rajeynaa in lagu buusan. Youtuberada waxaa waaye waa isbuusayaan. Marka waxaan rajeynaya saaxiibkay Memi caawa xafladan in loogu kala kiciyo. Youtubera waaweynaa joogaan, dad aniga weynaa joogaan, laakiin waxaan rajeynaa Memi in oo hore u socdo. Waa marka ugu horeysa arko qof YouTube samaysto oo YouTube loo dhigayo xaflad haddana oo haddii ko uu cusub yahay. Marka waxaa rabaa Memi ha loo istaago inta channel laga daawanayo oo youtuberooda oo shidan yahay. Marka waxaan leeyahay buusitaankani ha laga yaraya my brotherkey aadan islaam.
Waa salaamantiin marka hore. Waa ku faraxsanna inaan kasoo qayb galno barnaamijkan ama kulankan casharafta ah. Dhammaan dadka halkan ku sugan ee isugu jira youtuberada, gabdho iyo wiilal, ma kala saari doono, kaamirmaanada, waxaan idin leeyahay kasoo qaybgalka iyo inaan halkan ku kulanno aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waad ku mahadsantihiin idinkana. Qof walbo barnaamijkan soo abaabulay ama soo agaasimay ama isku keenay intaana qofood, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Wuxuu ka shaqeeyey in dadka ay isdhexgalaan ama isbartaan ama is arkaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulamada noocaana ama barnaamijyada noocaana inay badan doonaan dhanka youtuberada ama dhanka isdhexgalka bulshada. Dadka kale imaan doona la sugaya iyagana waxaan leenahay ha soo dedegaan, sababtoo ah dad badanaa meeshaan fadhiyo cashada sugaaya si ay cashada u bilaabato. Idinkana waa salaamantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Burhaan, Xidigaha Banaadir Media ka socdaa. Waxaa la isugu yimid waxa waaye walaalkeen Mami Boy inaan caawo aan caawino, aan support garayno. Intaasoo janaaloo kala duwanaad daawanayso, waxaan ka codsanaynaa Mami Boy waana casuumay, xaflada noo sameeyey, in subscribe-ka lagu soo kasbeey buu dhihi jiray Yackow. Marka waa kaasaa legendkii ag fadhiya, si fiican uma hadli karo, inaan ku wareejiyo waay intaa lay ganaaxin.
Qof walba oo youtuberna waxaa laga rabaa in cawada markii uu videogan dhiganayo nin walba camera wata.
Mami Boy ha loo soo saaro.
Maami Boy linkiga hoos loo dhigo, binkana ha loogu qabto.
Aada u mahadsantihiin. Runtii waxaa farxad gaara ani shaksiyan ii ah Maami oo ah nin dhalinyara oo howlkara oo bright future leh. Wax badanna ani si qaasa aan u wada shaqeynay in barnaamij cashaa oo nagu casuumay inaan wada joogno. Maami waxa waaye si actor film Maami oo actor ka yahay aab waa umaleynaa in aan soo saareyno habeen dambe hadduu Ilaah yiraa, hadduu Alla idmo. Maami horta waa nin yar oo guys oo anaa idinkaga dhow, haddaan hal iyo laba idinkaga taabto, oo mustaqbal leh. Qofka bini aadamkana waxaa laga fiiriyaa dhabar adeegiisa iyo sida markaas uu u rabo inuu horumar u sameeyo. Cashadaana ujeediin asaga runtii agtiisa wax weynay ka tahay. Waxayna uga tahay waxay tahay qofka markuu hadaf uu leeyahay oo ujeedo leeyahay, waxaa loo baahan yahay anaga dhan inaan wada fahanno baahidiisa, horta isweydiino maxay naqin kartaa. Marka Maami ujeedada aan halkaan isugu maan horta waxay tahay in Maami Boy channelkiisa cid walbo annaga nagu xiran marka hal mar wada dhiirigelino. Qof walbo annaga naga mid aana uusan Maami caawa uga harin. Ilaa iyo waqti waxaan rajeynaya inaan lasii shaqeyno. Sababtu waxay tahay qofka walaalkaa markuu isku day la imaado, waxaa loo sameeyaa motivational loo sameeyaa, waa lasii dhiirigeliyaa, waa la riixaa. Marka Maami waxaa leenahay horta hore u soco. Qofka go-aan kalena aada u jeclaa aniga. Qofka markuu gooni sutaag yahay, uu wax qabsanaayo, uu go-aan leeyahay, oo nafsadiisa confidence geliyo, aada u jeclaa, waana taageeraa. Maamin waaba nin yani aan ogahay meesha yani wax ka marayaan. Marka anyway guys, aada u mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Dad badanaa hadal igaga dambeeyo.
Yaa kaa dambeeya kaa jiro.
Caawa cashada quruxda badan oo markaasi halkan aan joogno ugu mahad celinaa dhammaan tiimka markaas soo agaasimay, dhammaan youtuberada kala duwan halkaan isugu wada imaaday, fanaankii weynaan oo nala jooga Alfanaan Socdaal iyo dhammaan youtuberada kale ee ugu caansanaa magaalada Muqdisho halkaan iskugu wada imaadeen, iyo marti kale hadda markaasi inoo dhiman oo na soo gaari doonto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kulanka inuu noqon doono kulan qiimo badan insha Allah. Youtuberada kale insha Allah in kulamo noocaan oo kale la badiyo, casho iyo qado iyo in nala sii badiyaan jeclaan lahayn oo inta keliya aan lagu sii ekayn. Hadda kulanka hadda caawa meesha waxaa joogaan fanaanad weyn Fartuun Lucky iyo sidoo kale fanaanka baryahan magaalada Muqdisho iyo geyga Soomaaligaba gacanta ku dhigay Alfanaan Socdaal. Dabcan Kulanka caawa waa sharfan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Mami Boy in oo isagana aad ugu saacidaan in subscribe la siiyo, like iyo share, si isna markaasi uu gaaro hamigiisu ah inuu noqdo youtuber magac iyo sidoo kale ka sameeya bulshada, sidoo kalena wax badanna halkaasi ugu soo bandhiga aan markaas ku cabino. Aad aad u mahadsantihiin.
Waa waxa waa ku faraxsanahay. Siduu haddaa idiin sheegay walaalkay Xasan Cali Shariif Xasan Sooya, oo mar walba oo maxaa la yidhahdaa Maya, oo mar walba maxaa la yidhahdaa aan si soo muuqano, siduu idiin sheegay in filim uu i dhiibay Oo waxaa waaye haa.
Xasanade. Atoora. Atoora laga dhigay.
Maxaa la yidhahdaa, I hope waxaan rajeynaa filimkaas.
Mas-uuliyadda u qaaday.
Directorka oo macalinkeyga Xasan Cali Shariif.
Meesha attrition ka dhigi lahaa cabirkaa qaldayo. Filimka aan soo wada waa ilaa camula attrition atora waa ordaya maanta dhan. Raashin ku dari karaya attritionada waxba baa
Ay ay wad wiilka warkaa ka xargalaya.
Maxaa la yidhaahdaa markaa waxa waaye Xasan Cali Shariif waa walaalkay garabkayga waxaa waaye ahaa iyo walaashay Nimcaheybay, maxaa la yidhahdaa kaala la jira?
Burhaan.
Walaalkay Burhaan.
Master America.
Maxaa la yidhahdaa?
Master America.
Burhaan. Dad badan oo aan xagga maxaa la yidhahdaa kusoo koobi karin, dadkan dad qiimo badan aa dhinacaan iga jiro, iyadana Ciiltire Tumbaara Jamuni iyo walaalka Najiib Aadan Najiib.
Najiib Cabdiraxmaan Cali.
Maxaa la yidhahdaa fanaan Socdaal Wiilo, walaashay Fawziyo.
Luuley.
Luul.
Fartuun Laki.
Fartuun Laki, gabadha kale waa Xamdi Xilkas, maxaa la yidhahdaa walaalkay
Malka Nuurtiisa.
Malka Raasha Babaasha.
Naciima. Nimca.
Maxaa la yidhahdaa?
Ahaana JK.
Ahaana.
Ahaan JK Muno Saleebaan.
Muno.
Munita.
Munita wallahi li life waa uleeyay.
Maxamed Titanic.
Walaalkay kale maxaa la yidhahdaa?
Cismaan Kaamil, dad badan ahaayeen.
Waxaa waaye maasha Allah dad badanaa joogo.
Maasha Allah.
Muqdishona oo qiimo iyo qaayo iyo qadarin ay ku leedahay. Maxaa la yidhahdaa caawa waxaa farxadeyda lama soo koobi karo ka maalin ahaan. Dee wixii war ahaayo dee muhiimadda ahaana waxaa waaye dadkan dee maxaa la yidhahdaa respectiga u haayo ay idiin soo sheegeen kulley iyo kulley.
Ahaan JK waa taa u bartay gabadhee.
Soo socoto waaye.
Marka maxaa la yidhahdaa dee kulley wixii garab istaagay, maxaa la yidhahdaa dee waxaa ka hadlay Walaaladeena ka hadleen Ibraahima Boys, maxaa la yidhahdaa Fatish oo tana ayadana maxaa la yidhahdaa maasha Allah aad usoo wada shaqeynay, respectigiina u hayo ayadana.
Soo gabagabo warka.
Xasan, maxaa dhahday? Waxaan rabaa hal mar dadka hortooda inaan
والله والله هرتي ضرب واي ابو صالح.
أنا hadda ku jiro duceey.
أنا ku duceeyay duca ma ku dhiman.
Madaxda gacanta.
Ducaysan tahay adduun iyo aakhira waxaa waa wax dhibo ma arkaysid insha Allah. Sidaa u qalbi wanaagsan tahay asxaabta qaaliga ahna dee maxaa la yidhahdaa dee kulley farxaddiina caawa waxaa kasii muhiimsanaan doonta kulley markaan arko from hebel, from hebel, from hebel markaan arko.
Asxaabta dhammaan oona daawanaysa waxaan dhihi lahaa xaasidnimo ma fiicno horta, laakiin waa qof la xaasidi kara maaha wiilka, wiil qalbi fiican waaye, hana la soo dhaweeyo.
Abta waxaan leeyahay oo Maami Boy horta wiilkan ha loo kala kiciyo youtuberada caanka eh oo meeshaan joogaan, wiilkan linkiga ha u saaraano, yaa la hagareenin sida walaalkay uu sheegay.
Habi.